Warbixin ay soo saartay laanta socdaalka Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa waxaa lagu sheegay in shan dal oo kamid ah caalamka ay yihiin saddex duleel dhig kamid ah ay yihiin qaxootiga dunida. Qoraalkan ayaa muujinaya in sababta ugu wacan ay tahay dhibaatooyinka bini'aadamnimo ee ka taagan dalalkaasi. Muuqaal kooban oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in qaxootiga caalamka marka la eego ay u badan yihiin shan dowladood. Suuriya ayaana keli ku noqotay booska koowaad, taasoo ay dadka qaxootiga ah ee dalkaasi noqdeen tiro ahaan 6.3 milyan, waxayna sabab u noqdeen dagaalo adag oo ka socday muddo 7 sano ah dalkaasi. Soomaaliya ayaa waxay soo fadhiisatay booska shanaad kadib markii la shaaciyay inay ka tahriibeen ku dhowaad milyan ruux oo ay saameysay marnaanta dowladeed ee dalka ka jirtay tan iyo 91-kii. Hase ahaatee, dhanka kale waxaa la xusay in 41.5 boqol oo ruux ay soo guryo noqdeen sanadihii hore ka gadaal muddo 20 sano oo ay gabaad ka raadsanayeen dalal kale oo kamid ah caalamka. Myanmar ayaa iyana ka maqnayn liiska markii sanadii tagtay ay dalka ka carareen ku dhawaad 1.2 milyan oo ruux. Sidaas ayuuna dalkani ku noqday wadanka kaliya ee muddo 20 sano ah kadib mar qura ay tiro intaa le'eg kala baxsadaan lafahooda. Booska afaraad waxaa lagu haysan dowladda Koonfurta Suudaan oo ay dalalka dariska ah gabaad u raadsadeen ku dhawaad 2.4 milyan oo ruux, sida ku xusan warbixinta Qaramada Midoobay ee soo saartay. Dalka Afghanistan ayaa isna ka mid ah dalalka laga shaaciyay warbixinta dabool qaaday shanta dowladeed ee ugu qaxootiga badan caalamka, islamarkaana ay soo saartay waaxda socdaalka qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.